Bismi illaahi araxmaani araxiim. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa kulanka dhex maraya madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping. Haddaba maxay yihiin shanta qodob ee ay ka wada hadlayaan madaxweynayaasha Shiinaha iyo Ruushka oo ay ku jirto xaaladda Qasa? Intaan u guda gelin shantan qodob, aynu eegno xiriirka Putin iyo Xi Jinping sida uu ku soo bilowday. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa gaaray magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha, halkaas oo uu kula kulmayo dhiggiisa Shiinaha Xi Jinping. Xiriirka u dhexeeya Ruushka iyo Shiinaha ayaa sii xoogaysanayay sannadihii u dambeeyey. Putin iyo Xi iyaguna waxay yeesheen xiriir saaxiibtinimo oo gaar ah. Labada nin ayaa markii u dambeysay ku kulmay magaalada Moscow bishii Maaj ee sanadkan. Safarka Putin uu ku tegayo Shiinaha waxa uu ku aadan yahay ka qaybgalka madal lagu xusayo 10 sano guurada hindisa sharciyeedka waddooyinka iyo horumarka. Waa markii ugu horreysay ee sanadkan hogaamiyaha Ruushka uu safar ku tago dal ka baxsan waddamadii horay ugu jiray Midowga Sofiyeeti. Joogitaanka wafdiga Ruushka ee Beijing waxay muhiim u tahay Moscow, sida uu leeyahay Alija Bashulska oo ah khabiir ku xeel dheer arrimaha siyaasadda, gaar ahaan amuuraha dibadda ee Shiinaha, kana tirsan Golaha Yurub ee xiriirka dibadda. Wuxuu sheegay in safarkaasi uu u sharciyeynayo Ruushka fagaarayaasha caalamiga ah, islamarkaasna uu u abuurayo sawir wanaagsan madaxweyne Putin si aanu si buuxda go'doon ugu noqon xaaladda dagaalka ee Ukraine. Haddaba halkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa shan qodob oo ay ka wada hadlayaan madaxweyne Putin iyo dhiggiisa dalka Shiinaha Xi Jinping. Saaxiibtinimo qoto dheer. Xi iyo Putin waxay salka u dhigeen saaxiibtinimadooda markii labada nin ay isdhaafsadeen dhowr jeex oo doolsho ah ama keeg iyo cabbitaan, iyagoo xusaya dabaaldegga dhalashada hogaamiyaha Ruushka shir madaxeedkii 2013-kii ka dhacay dalka Induneisiya. Tan iyo xilligaas labada nin waxay lahaayeen xiriir aad u dhow, iyagoo wada raacay mid ka mid ah tareennada xawaaraha sare, waxayna ku soo mareen gobollada Shiinaha. 5 sano kadib Xi Jinping waxa uu booqday Ruushka, waxayna doon wada raaceen Putin iyagoo dhoola caddaynaya ayayna kaamirooyinku qabteen. Sanadkii 2019-kii hogaamiyaha Ruushka ayaa Xi u qabtay xaflad dhalasho, isagoo kaga yaabeeyey jalaato uu u sameeyey intii lagu jiray shir ka dhacay waddanka Kazakhstan. Booqashadii Moscow ee isla sanadkaasi, Xi waa madaxweynaha Shiinaha wuxuu u sheegay warbaahinta Ruushka madaxweyne Putin inuu yahay saaxiibka keliya ee ajnabiga ah ee sida weyn ay isku fahmeen. Wuxuuna yidhi: "Waa saaxiibkayga ugu fiican, si weyn ayaan u qiimaynayaa saaxiibtinimadeenna oo aan u qadariyaa." Waraysi uu siiyey warbaahinta dowladda Shiinaha ka hor booqashadii u dambeysay, Putin waxa uu ku nuuxnuuxsaday ammaanta Xi, isagoo ku ammaanay muhiimadda siyaasadda Shiinaha iyo aragtida caalamka ee ku wajahan midda Xi uu wato. Telefishinka Shiinaha laga leeyahay ee CGTN ayaa sheegay in Putin uu ku tilmaamay Xi hogaamiye caalami ah. Xi inkastoo curad uu u ahaa qoyska mid ka mid ah qoysaskii ku soo barbaaray kacaankii shuuciga ahaa, haddana Putin waxa uu ku dhashay daruuf aad u hoosaysa ka hor intii uusan noqon sarkaal sirdoonka ka tirsan ciidamadii Midowga Sofiyeeti. Labada nin waxay u soo joogeen taariikh adag oo soo martay dalalkooda. Putin burburkii Midowgii Sofiyeeti waxa uu ahaa bahdil iyo masiibo juqraafi ah oo weyn, halka Xi ay cashar u ahayd halgankii uu soo galay xisbiga shuuciga ee Shiinaha. Xiriir labageesood ah. Iyadoo la raacayo saaxiibtinimada hogaamiyaashooda, Shiinaha iyo Ruushka ayaa sidoo kale aad iskugu soo dhowaaday. Putin waxaa ugu dambeysay magaalada Beijing bishii February sanadkii 2022-kii, maalmo ka hor intii aanu kumanaan ciidan ah u dirin xadka Ukraine wax uu ugu yeeray howlgal militari oo gaar ah. Wakhtigaas labada nin waxay saxiixdeen heshiis ballan qaadaya xiriir adag oo sal ballaaran. Ilaa iyo bishii Maaj ee sanadkanna waxay ka wada hadlayeen in adduunka uu galay xilli cusub, iskaashina loo baahan yahay. Ruushku hadda waa saaxiibka labaad ee ganacsiga ugu weyn Shiinaha.
Marka laga tago dalalka Eshiya, ganacsiga labada dal ayaa kor u kacay 30% qaybtii hore ee sanadkan. Wasiirka dhaqaalaha Ruushka Maxim Reshetnikov ayaa sidaasi ka sheegay intii lagu jiray booqasho uu ku tegey dalka Shiinaha. Alexander Gubiev oo ah agaasimaha xarunta Carnegie Russia Euro Asia Center ayaa sheegay in Shiinuhu uu u arko Ruushka deris ammaan ah oo saaxiibtinimo leh, waxaana Ruushka uu taageeray hindisaha Shiinaha ee marxaladda caalamiga ah. Sidoo kale waa isha teknolojiyadda militariga, gaar ahaan kuwa Shiinuhu aanu haysan. Ruushku isna wuxuu arkaa Shiinaha inuu halbowle u yahay nolosha dhaqaalaha iyo weliba cadaadiska lagu hayo Ukraine. Sidaasi waxaa leh Gubiev. Dagaalka Israa'iil iyo Xamaas. Putin ayaa yimid Beijing iyadoo la filayo in Israa'iil ay qaaddo duulaan dhanka dhulka ah oo ay ku qaaddo Suuryada Gaza ee go'doonsan. Arrintu waxay ahayd ajandaha ugu sarreeya markii wasiirada arrimaha dibadda ee Ruushka iyo Shiinuhu ay kulan ku yeesheen magaalada Beijing maalinimadii Isniintii, iyadoo labada nin ay ku baaqeen in la xoojiyo dadaalada looga hortegayo masiibo bini'aadantinimo oo dhacda. Waxayna yidhaahdeen waa lagama maarmaan in xabadda la joojiyo, in labada dhinac lagu soo celiyo miiska wadaxaajoodka, iyo in si degdeg ah loo sameeyo waddo gargaarka bini'aadantinimo uu si degdeg ah ugu tago dadka u baahan, iyo in laga hortago masiibo bini'aadantinimo oo dheeri ah. Qaraar uu soo diyaariyey Ruushka ku baaqayay xabad joojin bini'aadantinimo ayaa u guul daraystay kadib markii uu waayey 9kii cod ee ugu yaraa ee loo baahnaa 15ka cod ee xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Putin iyo Xi ayay u badan tahay in amuurtan ay hormood u ahaayeen oo ay gadaal ka riixayeen hindisahan. Madaxweyne Putin Isniintii telefoonka waxa uu kula hadlay madax ka tirsan gobolka oo ay ku jiraan ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas iyo madaxweynaha Masar Cabdulfataax El Sisi. Putin waxa uu u sheegay Netanyahu in Moscow ay doonayso inay gacan ka geysato ka hortagga masiibo bini'aadantinimo. Telefishinka dowladda Shiinaha ee CCTV ayaa baahiyey in Zhao Jun, ergeyga gaarka ee Beijing u qaabilsan Bariga Dhexe, uu booqan doono gobolka toddobaadkan si uu u riixo xabad joojin iyo horumarinta wadahadallada dhanka nabadda. Dagaalka Ukraine. Xitaa iyadoo xiisaddu ay ka sii darayso Bariga Dhexe, dagaalka ka socda Ukraine ayaa sidoo kale laga yaabaa inuu ka dhex muuqdo wadahadallada u dhexeeya labada nin. Wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Ukraine waxay sheegayaan in dagaal xooggan uu ka socdo dhanka bari, gaar ahaan agagaarka Avdiivka iyo sidoo kale deegaanka Kubaniski ee Lyman oo dhaca waqooyiga bari ee Ukraine. Beijing waxay isku dayday inay isku muujiso dhexdhexaad inay ka tahay dagaalka. Bishii Maaj ee sanadkan, intii lagu jiray booqashada Xi ee Moscow, Shiinuhu wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed si kor loogu qaado qorshaha nabadeed ee ka kooban 12ka qodob ee Shiinuhu uu watay. Dadaaladaasi horumar weyn ma aanay samayn oo xulafada Ukraine, gaar ahaan reer galbeedku, waxay si weyn u diideen iskudayga Beijing, iyagoo u dhigay in Shiinuhu aanu dhexdhexaad ahayn. Madaxa siyaasadda Midowga Yurub Josep Borrell ayaa ku ammaanay Shiinaha inuu sameeyey wixii ay awoodeen si loo soo afjaro dagaalka Ukraine. Borrell waxa uu sheegay in uu gudbiyey Shiinaha in Midowga Yurub uu u arkay Ruushka khatar weyn oo amnigiisa ah iyo in golaha ay ka go'an tahay inuu taageero Ukraine. Midowga Yurub ayaa la filayaa in shir madaxeed uu la yeesho Shiinaha ka hor dhammaadka sanadkan. Arrimaha tamarta. Shidaalka iyo gaaska ayaa ah welwelka ugu muhiimsan ee Ruushka, iyadoo ay saaran tahay cunaqabateyn caalami ah. Waxaa la sheegay in madaxda shirkadaha Gazprom ee Ruushka iyo Rosneft ay qayb ka yihiin wafdiga Putin ee ku sugan magaalada Beijing. Ruushku wuxuu aad u danaynayaa inuu helo heshiis uu Shiinaha kaga iibiyo gaas dabiici ah oo aad u badan, waxaana uu qorshaynayaa inuu dhiso dhuumaha quwadda leh ee Siberia, kuwaas oo dhex mari doona dalka Mongolia, waxaana ay qaadi doonaan 50 bilyan oo mitir cubic oo gaas ah. Shiinaha Ruushka uma ahan oo keliya isha ugu weyn ee saliidda iyo gaaska, oo waa mid ka mid a quwadaha nuclearka ugu weyn adduunka. Sidoo kale waa il hodan ku ah tiknolojiyadda.
Iyadoo Ciidanka Xoreynta Dadka ee Shiinaha ay doonayaan inay casriyeeyaan awooddooda iyo nuclearka sanadka 2035-ka. Diyaaradaha Ruushka, gantaalada iyo xitaa tiknolojiyadda badda hoosteeda ayaa lala wadaagay Shiinaha 10kii sano ee lasoo dhaafay, marka la eego xogaha militari ee dhanka Maraykanka. Shiinaha iyo Ruushka ayaa sidoo kale waxay iska kaashanayaan dhismaha warshadaha tamarta ee rayidka, waxaana lagu macneeyey safarkan haatan Madaxweyne Putin uu ku joogo dalka Shiinaha inuu ku soo aadayo xilli marxalad adag adduunka uu ku jiro, islamarkaasna Moscow iyo Beijing ay aaminsan yihiin in miisaankii awoodda iyo isku dheelitirkii wax weyn uu ku yimid, islamarkaasna dalalka reer galbeedka saamayntoodii iyo awooddoodii ay soo yaraanayso. Waa sida Moscow iyo Beijing ay aaminsan yihiin. Isha ayaynu ku hayn doonaa kulanka labada nin. Wixii ka soo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.